Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah waxay u wareejiyeen gaadiid lagala soo baxsaday dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo muddooyinkii u dambeysay ay ka socdeen qulqulotooyin siyaasadeed. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey degmada Wajaale. Waa kan wariyahayaga Maxamed Xasan Jubba oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Gabiley.
Somaliland ayaa maanta ku wareejisay dowladda Itoobiya baabuur lala soo baxsaday intii ay rabshaduhu ka socdeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baabuurtan ayaa tiradoodu gaadhaysaa dhowr iyo toban baabuur oo kala duwan, waxaana laga soo kala qabtay gobolada Togdheer, Awdal, Gabiley iyo Maroodi Jeex. Wareejinta baabuurta waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Ka iyo taliyaha booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxayna sheegeen in ay heegan ku jireen intii qalalaasuhu ka socday Jigjiga, ayna isha ku hayeen gaadiidka soo tallaabaya. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen ciidamada booliska Somaliland sidii wacneed ay uga howlgaleen soo qabashada baabuurta maanta la wareejinayo. Dhinaca kale, Itoobiyada waxaa ka hadlay wareejinta gaadiidkan safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland Master Bain Tesfaye, waxaana uu ammaan usoo jeediyey sida ay xukuumadda Somaliland usoo qaqabatay gaadiidka lala soo baxsaday ee maanta la wareejinaya, isaga oo si gaara ugu mahad celiyay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Samsam Cali Jaamac, Kalsan TV, Hargeysa.